Qayb gashay waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaa ii farxada in halkan maanta ay golihii deegaanka ee Hargeysa oo ay hogaaminayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenku ay nagu igu soo casuumaan si aan uga soo qayb galo daahfurka barnaamijkan weyn. Markaa taa horta xoog baan idinka mahadnaqaya idinkoo wada jira. Mar labaadka runtii aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay horumarkan weyn ee baaxadda leh ee aa horena u qabateen, maantana ay higsanaysaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idinku guuleeyo. Haddaan wax yar ka taabto mid ka mid a sababaha igu dhiirigeliyay inaan yimaado, siaa og tihiin dowladaha hoose ee dalka iyo garsoorka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn asaasiyo koowaad. Sidaynu la soconno, waddankeena arrimaha land issue-ga ama dhulku wuxuu ahaan jiray qarankii Soomaaliya aynu wax ku lahaan jirnay intaanu burburin hanti qaranku leeyahay oo isagu qaybiyo oo uu qorsheeyo oo uu distribute gareeyo. Marka wax badan baa raacay burburkii qarannimada, hantii dhulkuu ka baxay. Waa mushkiladda ugu weyne waddankeena haysata, waa aafada ugu weyne dhulkeena haysata. Dhulkii deegaanka iyo dhul daaqsimeedkii iyo dhul beereedkii baa isdhex galay. Urbanizationku ama magaalayntu iyadoon qorshaysnayn ayay socotaa oo wax balaan lahayn. Iminka dowladda hoose oo kale ama dowladaha kale ee magaalooyinka ka jira waddanka, dowladaha dhexe ayay arji u qortaan. Marka caalamka la eegayo, markay doonayaan inay magaalada ballaadhiyaan, waxa weeyaan magaalo walba waxaa la yaqaanaa maapkeeda iyo inta mitir ay tahay, inta kilomitr ay tahay. Markay magaaladu population ku korayaa ku filaan weydo, waa inay arji u qortaan dowladda dhexe, waayo hantida guud dowladda dhexaa leh, iyadaa qaybisa beeraha iyo wixii walba. Dabeedna saasay magaalooyinku ku faafaan. Magaalo mararka qaarkood waa la diidaa oo waxaa lagu dhahdaa laydinma siinayo dhule, dhulkii hore dub u qorsheeya. Waana sababta u aragteen magaalooyin waaweyn oo dunida ah iyadoo xaafado dhan la duminayo oo designkii iyo habkii loo noolaanayay iyo apartmentskii wax laga bedelayo, waayo waxaa la diidayaa urbanizationku ama magaalayntu inay iska faafto oo noloshii dadka baabiiso oo beerihii baabiiso oo deegaankii baabiiso. Iminka waydan aragteen tuulooyinkeenu siday u dhismaan. Marka laga baxo magaalooyinka waaweyn, tuulo walba waxay baabisaa beeyada, wadooyin baa ka dilaaca, daadad kaa baxa, caradii maxay hayday fertilekeed baa baaba'da. Urbanizationka waa la controlo, waa la maamulaa. Marka horta innaga waa musiibo qaran, waa arrin maxay hayday madaxweynaha leadershipka cusub ee imika yimi iyo wasiirkiisii howlaha guud iyo wasaaradaha kale ku shaqada leh ee ay u taalla. Taasi waa ta guud. Marka laga yimaado, dhinac kalena musiibay ka taho. Garsoorka iyo cadaaladda waa mushkiladda ugu weyne hortaala. Anigoo ah guddoomiye maxkamadda sare, waxaan halkan idinka sheegayaa dacwadaha ugu badan ee ugu dhibaatada badan leh ee ugu muddo dheeraada ee ugu carqaladaha xun leh ee amniga xitaa soo gala ee annaga iyo booliiska iyo xeeraalin iyo cid walba iyo hay-adda criminal justiceka laisku yidhaahdo ee chainkaa isku xidhan caqabada ku ah waxa weeye waa dhulka. Markaa dhulna waa dhulka fogfog ee aan magaalooyinka ahayn oo gacmaha ka baxay, dhulna waa dhulkan magaalooyinkii oo aan qorshaysnayn. Problemska ugu waaweyn ee iminka maxkamadaha yimaada ama garsoorka yimaada waxaa ka mid ah dadkii oo faylal kala duwan haysta. Waxaa ka mid a iyaga oo faylkii qof sharci haysto, mid kalena dhul sheeganayo. Waxaa ka mid a maxay hayday iyadoo oo qofkii lahaa laftigiisii lagu qabsanayo. Waxaa ka mid a maxay hayday dhulkii oo dhaqaale galay oo maxay hayday dhaqaalihii ugu sarreeyey la maalgashado noqday, oo dabadeedna halkuu land ka ahaa hanti noqday, oo dadkii isku raacayaan, isku taageerayaan, isugu markhaati furayaan, maxay hayday gar iyo gardarraba la isberber istaagayo, waayo dhul wuu ka gudbay, dhaqaaluu noqday la maalgashado. Tradeka iyo stock changeka iyo maxay hayday arrintaa uu Engineer Ibrahim ka warramayay groupka kale ayuu noqday. Dabadeedna problem buu ku hayaa garsoorka, amniguu ku hayaa, meelo badan buu ku hayaa. Anigu markaa maanta halkan waxaan u imi inaan idinku taageero nidaamkan. Waa nidaam cusub oo garsoorka wax ka taraya. Iminka tusaale ahaan maxkamadaha marka laga yimaado, garnaqa dhulka marka laga yimaado, waxa kaloo soo raaca hantidiibaa. Tusaale ahaan waa la rahmayaa ama meel baa lacag lagaga maahanaya banki, ama qofku deposit buu dhigayaa, isagoo yaalla ayuu haddana iibinaya, waayo track record isku xidhan ma jiro. Halkan ma jiro dowladihii hoose lagu ogaanaya, waayo markiiba waxay ahayd in la geliyo markay maxkamadu automatically geliyaan systemka inuu nidaamka dowladda hoose ka muuqdaa. Dabeedna qofka la yidhahdo waad rahamtay hantidaadii, ma iibin kartid, ma wareejin kartid, ma hibayn kartid.
Investment kale ma gelin kartid. Waxaa kaloo iyagana lamid a oo kala iibinta. Maxaa dhowr jeer hantida loo iibinaya? Iminka problemka ugu badan ee maxkamadaha haysta waxaa ka mid ah 10 jeer baa la iibinaya hantidii, record baan jirin. Shan qof oo hal balool laga iibiyey baa iska daba dacwoonaya, oo kani yahay dacwadihii asalka ahaa, dacwadihii asalka ahaa, soo dhexgale mid la yidhaahdo, sii dhexgale mid kaloo la yidhaahdo. Ma fahamtay? Why? Maxay waxaas u imanaya? Waxa weeyaan 10 jeer baa la iibinaya, record system baan jirin. Hadduu nidaamkaasi aa hirgelisaan idinku haddaa hirgelisaan, nidaamka dowladda o dhan baa issaxaya. Waa kuwaa idiin sharaxay in laydhka, electriga, biyaha, caafimaadka, wixii oo dham ay raacayaan. Mid walbana cashuur baa ka qaadaysaa, mid walbana dhaqaalaa ka soo hoynaysaa. Markaa anigu halkan waxaan u imi oon idiin hor imi oo aan shaqadaydii uga imi oo aan saaka o dhan halkaa u fadhiyey oo aan usoo qastiyey in garsoorka iyo cadaaladda uu lafdhabar u yahay nidaamka maanta halkaa laga launch garaynayo. Haddaa hirgelisaanna uu wax badan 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 ka tari doono. Annaguna waan idinku garab taagannahay. Waxaa kaloon idiin sheegaya, reformku maaha wax sahlan. Annagu waxa weeyaan garsoorka reform weyn baan ku samaynay, database system baan imika samaynay, serveradii baan maraynaa, kan iyo kaasu baan isku xidhaynaa hadha toole, labadaasaa la isku xidhaya. Waanu hirgelinaa annagu. Pilot projectkii Hargeysa ayaa socda, hay-adaha kale ee xeeraalinta iyo booliisku lamid saas leeg bay u wadaan. Marka haddaynu isku xidhno wax badan baynu horgelaya. Lakiin anigu hal shay un baan idinkula dardaarmayaan kaga baxaya hadalka. Shaygaas waxa weeyaan, imika prestation qurux badan baa lainoo jeediyey oo aada u qiimo badan. Program dhan baa shalay ansixiseen, sida maayarka iyo maayar ku-xigeenku ii sheegeen, oo golihiina deegaanku baas garayseen. Dagaalkii weynaa baa idin hortaagan, fulintiisu maaha wax sahlan, waayo system dhan baa la doonaya laga guuro, mentalitygii dadkaa la bedelayaa, wixii oo dhan baa imanaya. Markaa kaana inaad ku daba istaagtaan. Intiinan maanta golaha deegaanka ku jirta wuxuu idiin noqonayaa taariikh. Qarannimadu waa qorisu dhiib, maalinba qof baa fadhiya, ummadaynu u shaqaynaynaa. Markaa berri toole waa laydinku xasuusanaya, maxay qabteen baa la odhanaya, horaa uga sii soconaysaan, ummadeennana waxbaynu u qabanayna. Marka anu arrintaasaan idinku taageeraya, waan ku faraxsanahay. Wixii annaga naga soo galo waan garab istaagaynaa, waanu idin garab istaaganahay. Intii la waday way sheegeen, waan garab taagnay, waan idinku hambalyaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.